Madaxweynayaashii hore u soo mara dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay mowqifka ku aadan doorashooyinka Soomaaliya kusoo food kale, waxaana ay sheegeen inay munaasib tahay inay dalka ka qabsanto doorashooyinkaasi kusoo socda, waxaana ay sheegeen inay mar walba ay kasoo horjeedaan inay dib u dhacdo doorashooyinkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Muhiimadda aan usoo istaagna waxa waa in loo istaago dadkaas in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadanno, gaar ahaan dadka Ilaahay uu xoolo siiyey oo maanta awoodi kara inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arkaba inta tabartiisa ah uu kari karo inaan la fududaysanin. Ka soo qaad maanta adoo u baahan in lagu garab istaago, dadka dhibaatadu gaarto waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kanaaca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ha loo soo gurmado, guda iyo dibad. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qayb qaadan karaan intay la egyihiin. Dowladihii ku howlanaay oo usoo dhaqi jiray wanaagga iyo inay dadka garab siiyaan, ayagana annagoo uga mahad celinayna waxay hore u sameeyaan, haddana waxaan leenahay sidoo kale baahida weli waa taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno webigaasna inuu biyihiisa noo haayo, marka ay bataanna meelo lagu kaydiyo aan samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, si fiican looga faa'iidaysto. Dadkan hadda maalin walba dhibaatadu haysato inay dhibaatada ka baxaan oo ay noqdaan dad ka qayb qaata adduunka wax soo saarkiisa ay ka qayb qaata inay noqdaan aan rajaynaynaa, oo gacantaagga iyo baahida laga baxo. Laakiin haddana waxaad ogaatiin marka dhibaatadu jirto lagama indha daboolo karo, waa in mataqaanaa farta lagu fiiqaa, la isgarab istaagaa. Dalkaana hadda saan ma ahaa jirin oo waa ka fiicnaa jiray. Marka annagay nagu xiranta inaan dadaalno oo aragti fiican oo dalku uu ku horumari karo oo keeni karta in dalkan uu ka baxa dhibaatada inaan ka shaqeyno. Waxaan aaminsanaha maanta in aragtidaas ay ku weyntahay dadka Soomaalida meelay joogaanba.
Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa, yaa maamulaaya lama garanayo weli doorashada. Marka su-aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno oo dhihi jirno, war su-aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen, waa su-aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda ha la qabto, oo raantii laba kun iyo wuxuu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin hanaloo sheego. 2019 uu ka cararayo ka qaylinayo Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartamaheedii ka bacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo, labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay. Waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su-aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii lasoo loo in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laisla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macal inta ka maqanna inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.